Waa caasimadii Puntland ee Garowe, gaar ahaan afaafkii madaxtooyada Puntland, oo si rasmi ah xilligan calankii Somaliland ay dhex wataan.
Waa majeerteen, waa majeerteen.
Iyagoo shacabka Puntland ku dhawaaqay inay si weyn u garab taagan yihiin dowladnimada Somaliland, isla markaasina ay ka qayb qaadanayaan xuska 18-ka May oo ka mid ah xusaska ugu waaweyn ee dadka Soomaalidu dhigtaan, gaar ahaan shacabka Somaliland oo si la yaab leh u xusan maalintaasi.
Magaalooyinka Garowe iyo magaalada Muqdisho ayaa looga dabaaldegay xuska munaasabadda 18-ka Mey, waana markii ugu horeysay ee magaalada Garowe looga dabaaldego xuska munaasabadda 18-ka Mey ee Somaliland, kadib markii Somaliland ay xornimadeeda dib la soo laabatay, sidoo kalena ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Magaalada Muqdisho ayaa si weyn laysugu soo baxay, waxaana saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay muuqaalo kala gedisan ay hayeen kuwa baraha bulshada ku baahay. Waxaana magaalada Garowe iyaduna ay ka mid noqotay magaalooyinka sida weyn lagu xusay munaasabadda xuska 18-ka Mey. Hase haatee arrintaasi waxaa ka xanaaqay dadka markaasi reer Laascaanood, muddooyinkii ugu dambeysana uu dagaal kala dhexeeyey Somaliland. Shacabka markaasi aadka u wanaagsan ee reer Garowe ayaa muddooyinkii u dambeysay waxay ahaayeen kuwa markaasi Somaliland iyo sidoo kale Puntland ay isfaham ay gaadheen, taas oo markaasi siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland iyo Puntland ay ahaayeen kuwa waxyaabo kala gedisan laga heshiiyey, maadaama dadku ay yihiin dad wada dhashay oo markaasi jaarna ah. Puntland iyo Somaliland ayaa ah kuwa markaasi aada isugu wanaagsan. Munaasabadda xuska 18-ka Meyna waxay ka mid noqotay mid markaasi reer Puntland gebi ahaanba iyaguna ay xusaan munaasabadaasi oo ahayd mid boqoran. Hase haatee dadka nacabka ee reer Somaliland iyo kuwa Puntland ayaa kasoo horjeeday in markaasi Somaliland laga xuso Garowe, waxaana arrintaasi ay ahayd mid saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay ay ka hadlayeen. Isku soo duubo, munaasabadda 18-ka Meey waa munaasabad aada u ballaaran oo markaasi dhulka Soomaali ay degto oo dhan iyo sidoo kale guud ahaan caalamkaba laga xuso, waxaana mar kasta oo 18-ka Meey la xuso la arkaa in markaasi arrimahaasi. Markasta oo 18-ka Mey la xuso waxaa la arkaa munaasabadda 18-ka Mey awoodda ay leedahay iyo sidoo kale isu soo baxyada iyo guud ahaan caalamka oo iyo sidoo kale meel kasta oo Soomaaliya ay degto oo laga dareemo. Shacabka Somaliland ayaa lagu tilmaamay inay yihiin dad qadiyad leh, go'aan leh, sidoo kale dowladnimada iyo nidaamka ay samaysteen ay tahay mid ay ka go'an tahay. Meel ay Soomaaliya ay joogto ama sidoo kale goob Soomaali ay ku nooshahay sidan oo kale ma jirto mid ay ku muujiyaan qadiyadooda. Sidoo kale Somaliland waxay ku suntan tahay dadkeeda iyo shacabkeeda inay yihiin dad muwaadiniina, taasna waa mid markaasi iskoor iyaga u yaala oo markaasi caalam weynaha iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ee meel walba ku nool ay iyagu u qireen. Haddaba isku soo waduuba, munaasabadaha kala gedisan ee ka dhacay caalamka iyo sidoo kale gudaha Somaliland iyo wadamada jaarka ah Soomaaliya iyo Puntland ayaa ahaa mid markaasi boqornaa oo gebi ahaanba lagu tilmaamay in xiise gaara ay sanadkani lahayd. Waxaana Somaliland ay ahayd mid markaasi cududeeda iyo awoodeeda ay kusoo bandhigtay gaardika ciyaar ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale shawaaricda iyo goobaha markaasi loo asteeyey in markaasi ciidamada iyo sidoo kale munaasabadda ay ka dhacdo ay ahayd mid markaasi la arkayo. Wufuud kala gedisan ayaa timid, waxaana sidoo kale wufuudaasi ay ahaayeen kuwa ay qireen jiritaanka Somaliland, awoodda ciidan iyo sidoo kale guud ahaan shacabka Somaliland qaabka ay uga go'an tahay dowladnimadooda iyo sidoo kale inay aqoonsi helaan, taasina ay tahay mid markaasi caalamka iyo guud ahaan ay fariin kala gedisan tani ay u dirayso.
Somaliland siday u yihiin dad jira hawliyo diiriyo.